Warbaahinta caalamka ayaa maanta si weyn isha ugu haysa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay waddanka Israel, kaasi oo lagu tilmaamay safar taariikhi oo xoojinaya xidhiidhka cusub ee labada dal. Warbaahinta Jerusalem Post iyo JNS ayaa qortay in safarkani uu yahay kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ku tago Israel tan iyo markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina uu kulamo la yeelan doono madaxda dalkaasi. Sidoo kale warbaahinta Reuters iyo Aljazeera ayaa hore uga warramay qorshaha Somaliland ee furitaanka safaaraddeeda Qudus iyo in Israel ay iyaduna wakiilnimo ka furanayso Hargeysa, taasi oo muujinaysa in xidhiidhka labada dhinac uu galay marxalad cusub. Sidoo kale Reuters iyo Aljazeera ayaa iyaguna si weyn uga warramay, waxaanay ku tilmaameen mid muhiim u ah dadaalada Somaliland ee ballaarinta xidhiidhka caalamiga ah, gaar ahaana dhinacyada diblomaasiyadda, iskaashiga siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee gobolka, oo ay ku tilmaameen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, safiirka Somaliland ee dalka Israel Doctor Maxamed Xaaji ayaa faahfaahiyey safarka madaxweynaha ee dalkaasi uu ku tegey, waxaanu ku tilmaamay safar taariikhiya. Sidoo kale waxa uu sheegay safiirku in madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ka bilaabi doono booqasho heer qaran oo rasmi ah, state visit, taasi oo socon doonta muddo 5 maalmooda. Sidoo kale safiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha uu si rasmiya usoo dhoweyn doono madaxweynaha dalkaasi Israel, halkaasi oo labada madaxweyne ay yeelan doonaan kulan labageesood oo rasmi ah. Safiirka Somaliland ee dalka Israel ayaa sheegay intaasi kadib inay si wada jira u qaadan doonaan labada madaxweyne qadar sharafeed heer sare ah iyo war saxaafadeed ay u jeedin doonaan warbaahinta caalamka. Safiirka ayaa sheegay in inta uu ku guda jiro madaxweynuhu booqashadiisani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi ula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, taliyaha guud ee ciidanka difaaca ee Israel, wasiirka maaliyadda, wasiirka dhaqaalaha, gudoomiyaha baanka dhexe ee dalka Israel. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu kulan ballaaran la yeelan doono in ka badan 200 oo ganacsato iyo maalgashadayaal Israa'iiliyiin isugu jira, isaga oo sidoo kalena booqan doona xarumo waaweyn oo tiknolojiyadeed iyo goobo taariikhi ah oo dalkaasi muhiim.